Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeena Mutamimat Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaa shalay inoo soo dhammaaday baabu lmansuubaati min alasmaa. Waxaa darsigeennu saaka uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaanah baabu lmakfuudaati min alasmaa. Baabu lmakfuudaati min alasmaa. Baabu lmakfuudaati waa baabkii ka warramayey kuwa la khafdinayo oo min alasmaa'i asmaadii ka mid ah. Idaafadani waa lilbayaan, amba mintaasi bayaan bay faa'iideyneysaa. Macnahaas qeydkaasina ma aha lilixtiraaz ee waa libayaani alwaaqic. Sababtuna waxay tahay waxa la khafdiyaayo ma asmaaba mise waa afcaal? Waa alasmaa, soo maa? Halkan marka waa libayaani alwaaqic ayuunbuu ka wadaa. Wa kalaamunaa calayhi min halaathati awjuh. Wa kalaamunaa calayhi min halaathati awjuh. Ka hadalka aynu ka hadlayno makfuudaadka waxaynu ka eegaynaa saddex dhinac insha allahu tacaala. Wejiga koowaadi waa dikru aqsaami almakfuudaat, dikru aqsaami almakfuudaat biictibaari alcaamil. Makfuudaadka qaybaha loo qaybinayo caamilka ku camal falaya marka la eego, bimacnaa caamilkan khafdinaya wax amba ismiga jaraya, jarya khafda waa isku macne. Caamilkan khafdinaya marka la eego qaybaha loo qaybinayo, bimacnaa makfuudaadka. Qodobka labaad waa dikru cadadi xuruufi aljari, cadadu xuruufi aljari wa camaliha. Dikru cadadi xuruufi aljari, xuruufta wax jarta cadadka iyo tirada ay yeelanayaan. Qodobka saddexaad waa dikru bacdi axkaami xuruufi aljar, dikru bacdi axkaami xuruufi aljar, xuruufu ljar axkaamta ay leeyihiin wax ka mida inaynu caddayno. Markaa saddexdaa dhinac baynu ka istaagaynaa baabu almakfuudaat. Qodobka ugu horeeyaay waa dikru aqsaami almakfuudaat biictibaari alcaamil. Almakfuud waa kii la khafdiyey, almajruur waa kii la jeray. Shayga la khafdinayo ama shayga la jerayo marka la eego caamilka ku camalfalaya khafdinaya, laba mid buu noqonayaa caamilkaas. Caamilkaasi laba midun wey, inuu yahay bilxarfi iyo inuu yahay bilmudaafi, labadaasuu noqonaya. Sheekhu wuxuu qadarayaa isagoo halkaa al idaafa. Idaafadu waxay sabab u noqotaa ismiga jarkiisa, laakiin idaafadu waa shay macnawiyo, iyadoo jarka ma keento amba khafdaa ma keento. Laakiin waxaa khafdaa keenaya waa maxay? Waa caamilkan, bimacnaa mudaafkan, ismigan hore mudaafka ah ayaa mudaafun ileyga ku camalfalay. Macnuhu waa saas. Marka shaygan caamilka ku camalfalaya amba waa bilxarf amba waa bilmudaaf. Idaafadu laakiin waa sababun lilcamal.
Ee camal xaqiiqiya iyadu ma ah, waayo waa shay macnawiya idaafadu, ee shay lafdiya ma ah. Haddaba labadan ismigu marka uu yahay majruur bilxarfi, kaa inoo soo qaad. Marka aynu eegno ismiga waa la jeraya ama waa la khafdinaya. Waxa khafdinayaana wuxuu noqonayaa xaraf. Xuruufta luga alcarabiya waynu tilmaami doonaa, qodobka labaad baynu ku tilmaami doonaa insha Allah xuruufuljarka tiradoode. Ismigan la jeraya majruurka ah, caamilka jeraya marka uu xaraf yahay ee xarafku xarfuljar uu yahay, saddex mid bay xuruufuljarku noqdaan marka la eego iyaga. Mid wuxuu noqdaa xarfu jarin asliyin, midna wuxuu noqdaa xarfu jarin zaa'id, midna wuxuu noqdaa xarfuljar shabiihun bizaa'id. Intan icraabkii hadhow kaa caawinaysa, ila soco. Xuruufuljar markaynu eegno, ismigani waa la jeraya, xarfuljar baa jeraya. Xarfuljarkaa jeraya mar wuxuu noqonayaa xarfuljar asli ah, marna wuxuu noqonayaa xarfuljar zaa'ida, marna waa shabiih bizaa'id. Saddexdan u fiirso. Xarfuljarku marka uu yahay asli saddex tilmaamood buu leeyahay. Xarfuljarku markuu asli yahay saddex tilmaamood buu leeyahay. Lahu macnan khaasun, macno khaasuu leeyahay, oo jumlada xarfuljarka asligii uu ku jiro macno khaasa buu u faa'iideynaya. Waa qodobka labaadee laa yastagni alkalaamu canhu, kalaamkuna kama maarmo, oo dhici maysa xarfuljarkan asligee meesha ku jira hadalkuu ka maarmaya. Qodobka saddexaad, wayaxtaaju ilaa mutacallaqin, xarfuljarka asligii meeluu ku xidhmana wuu u baahan yahay. Halkaa maxaynu haynaa? Ana xarfa aljari alasliyi lahu halaathu sifaat, saddex sifuu leeyahy. Kow, an yakuuna lahu macnan khaas, macno khaasa waa inuu yeesho, waa daruuri. Qodobka labaad, wa an yakuuna lahu walaa yastagni canhu alkalaam, kalaamkuna kama maarmayo. Wa maca dalika yaxtaaju ilaa mutacallaq, meeluu ku xidhmana wuu u baahanaya. Xarfuljarka asliga ah isagu labadaasuu noqonaya, saddexdaas sifuu yeelanaya. Haddaba xarfuljarku inuu asli yahay iyo inuu zaa'id yahay iyo inuu shabiih bizaa'id yahay, waxaa asala inuu xarfuljarku asli yahay baa asala. Isagaa lambarka koowaad xarfuljarka waxaa loogu soo hagaagaya inuu xarfuljarku asli yahay, macna uu leeyahay jumladda uu keenayo, hadalkuna aanu ka maarmaynin, sidoo kale meeluu ku xidhmana u baahan. Waa halkay Soomaalidu yidhahdaan xerow iyo xarfuljar hee tacalluq la'aan ma istaagaan. Macnuhu muxuu noqonayaa? Meeluu ku xidhmo waa inuu jiro. Xarfuljarku markuu isagu zaa'id yahay oo aanu asli ahayn, isagu laa yaxtaaju ilaa mutacallaq, meeluu ku xidhmo uma baahna. Waa kow. Wayastagni alkalaamu canhu, kalaamkuna uu ka maarmaya. Walaysa lahu macnan khaasan, macno khaasana ma laha. Marka laga yimaado tawkiid iyo adkayn, tawkiid iyo adkayn oo hadalka adkaynaya marka laga yimaado, macno kale oo zaa'ida oo meesha uu keenayaay ma jira xarfuljarku marka uu yahay zaa'id. Khulaasatulqowl maxay noqon? Xarfuljarku marka uu zaa'id yahay macno khaasa oo aan tawkiid ahayn uma keenayo jumladda. Kow, meeluu ku xidhmana uma baahna. Maca daalika hadalkuna uu ka maarmi karaya. Iminka aayadda qur-aanka ah, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Maa jaa'anaa min bashiirin, u fiirso, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin. Maadu waa naafiya, jaa waa ficil maadi, naadaasina waa mafcuulun bih. Mintaasi qur-aanka marka la joogo ta'aduban maca alqur'aani zaa'id la odhan maayo, iyadoo waxaa la yidhahdaa sile iyo tawkiid baa la odhanaya, waayo qur-aanku dee shay zaa'ida kuma jire. Isaga ta'aduban maca alqur'aan iyada waxaa la odhanaya waa silo amba tawkiid. Asalka haddii iminka mintaa meesha laga saaro, maxaa loogu dhawaaqay? Bashiir iminka waa faacilkii. Asalku wuxuu noqon lahaa maa jaa'anaa bashiirun walaa nadiirun. Markaad iminka icraabaysa waxaad odhanaysaa min waa xarfu jarin zaa'id amba waa xarfu jar sila ah, bashiirin waa ismun, waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi.
Manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli, maxalkii oo ra'daa wuxuu ku mashquulay bixarakati xarfi ljari zaa'id, xarfuljarka zaa'idka ah xarakadii uu keenay oo bashiirin kasrada ah ayuu ku mashquulay. Marka bashiirun asalku faacil buu halkan ah, maa jaaana min bashiirin, min bashiirin walaa nadiir. Marka mintaas waa maxay? Waa zaa'id. Meel ay ku xidhanto tani uma baahna oo la odhan maayo jaar iyo majruurkani mintan iyo majruurkeedani wuxuu ku xidhan yahay ficilka, lama odhanayo, waayo kan waa faacil, sidiisuu faacil u yahay, mintaasina waa zaa'id. Shabiihun bizaa'idi, shabiih bizaa'id. Shaygu marka uu yahay xarfuljar zaa'ida, meelo uu gale buu leeyahay, xuruufna uu leeyahay. Kutubteena dambaynu ugu teganaa in kaana fi lcumri baqiya. Shabiihun bizaa'id waxaa u tun weyn xarafka la yidhaahdo ruba. Ruba ayaa u tun weyn. Culimada qaar waxay raaciyaan saddexaynu shalay soo mar, waa cada iyo xaasha iyo khalaa. Saddexdii aynu shalay ku soo marnay adawaat listithnaa mar bay xarfuljar noqdaan, soo maa? Marka ay xarfuljarka la yihiin ee waxa ka dambeeya la jiro, iyagu waxay noqonayaan xarfuljar zaa'ida bay noqonayaan. Wa calaa haadaa iyaga iyo ka ay jarayaanba tacalluq uma baahanayo marka la yidhahdo waa xarfuljar zaa'ida. Waaye ilaa shan xarafaa la gaadhsiiyaa, laakiin rubbaa u weyn. Waxaa tihi ruba camalin saalixin dakhala saaxibahu aljanna. Ruba camalin, ruba waa xarfu jar shabiih bizaa'id. Camalin imika mubtaday taalla. Waleylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulowna wuu inoo soo wadaa, iyo fa milika xubla qad taraqtu wa murdicin, labadaa beydna wuu inoo soo wadaa sheekhu. Marka aqsaamu lmakfuudaat biictibaari alcaamil marka aynu eegno, in xarfuljar lagu jira iyo in lagu jiray mudaaf. Xarfuljarka lagu jiraya mar wuxuu noqonayaa xarfuljar zaa'ida, xarfuljar asli ah iyo mid zaa'ida iyo mid shabiih bizaa'id. Waaye qodobka labaad inoo eg, cadadu xuruufi aljari wa camaliha. Xuruufu ljar luga alcarabiya waa 21 xaraf. 21 xaraf. 21-kaa xaraf saddex baa loo qaybiyaa: maa yajuru aldaahira waalmudmara, amba si kale marka loo dhigo waa maa yajuru jamiica alasmaa, asmaada oo dhan xuruufuljar jaraysa iyagu waa xuruufuljar. Jamiica alasmaa, kuwooda mudmarka iyo kuwooda daahirka iyo kuwooda mubhamka ah, dhammaan way jirayaan. Kuwaas iyagu waa toddoba, waana toddobada uu sheekhu u horraysiinayo. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa waa maa yajuru aldaahira faqat, waa qayb xuruufuljarka ka mid ah, iyagu waxay jiraan un ismi daahira, wax kale ma jiraan. Kuwaasina waa toddobada ku xiga, waa sida ay kitaabka inoogu qoran yihiin. Wuxuu sheekhu ka tegayaa qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad iyagu wuxuu uga tegayaa qayb wuxuu ku soo sheegay baabkii istinaaga. Saddex buu ku soo sheegay, soo ma? Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa hore u soo sheegay, xuruufuljarkay ku jiraan. Marka ismiga ka dambeeya la jiro, labada saddexdaasi waxay ku jiraan xuruufuljarka. Waxaa kaluu ka tegey lacalla, carabta qayb ka mida baa wax ku jirta. Waxaa kaluu ka tegey mataa, iyadana qola isticmaasha. Waxaa kaluu ka tegey lowlaa, iyadu damiir bay jirtaa. Waxaa kaluu ka tegey xarafka mataa. Intaa wuxuu uga tegay iyaga waa shaadnimo. Marka halkan 14 buu inoogu sheegayaa, toddoba caam ah iyo toddoba ismiga daahirka gaar, ismiga daahirka gaar ku ah. Saddexna horu u soo sheegay, waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaah. Qaybna wuxuu uga tegey maadaama carab aanay ka wada dhaxaynin oo carab qayb ka mid ah isticmaasho, saasuu uga tegay qaybtaa kalena. Guud ahaan marka aynu eegno xuruufuljarku waa imisa? 21. Camalka ay qabanayaan waa maxay? Camalka ay qabanayaan waa maxay? Dee waa jar amba waa khafda, waa isku mid. Xuruufuljari iyo xuruufulkhafdi. Xuruufuljari maxaa loogu magacaabay? Liannahaa tajuru macna alficli ila alismi. Xuruufuljar waa xuruuftii wax soo jiidaysa. Xuruuftani waxay soo jiidaysaa macnaha ficilkay soo jiidaysaa. Macnaha ficilka marka ay soo jiitana waxay u keenaysaa ismigii bay u keenaysaa. Iminka markaad tidhaahdo qul acuudu birabbi nnaas, waa aayaddaynu saa ka dhigan doono insha allahu tacaala. Qul acuudu birabbi nnaas, imika birabbi waa jaar iyo majruur, soo maha? Jaar iyo majruurkaas imika xagee ku xidhmayaan? Acuudu bay ku xidhmayaan, soo maha? Imika ba'daasi waa xarfuljarin.
Rabbina waa ismun majruurun bilbaa. Ba'dan waxaynu xarfuljar ugu magacaabaynaa ismigan rabbi bay jiidaysaa, waxaanay u jiidaysaa macnaha ficilka. Markaad aayadda macnaysa maxaad odhan? Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbinaasi, dadka oo dhan Allaha rabbiga u ah baan magan gelayaa. Ismigii way soo jiiday, soo maaha? Maxay u soo jiiday? Ficilkay u soo jiidaysaa. Xuruufuljari baa la odhanaya. Marka lagu leeyahay xarafkaas jaar iyo majruurkaasi halkaasay ku xidhmayaan, macnaheedu waa maxay? Waa halkaasaa lagu macnaynaya, halkaasaa laga macnaynaya, halkaasay xuruuf jaar iyo majruurkaasi ay ku macnaysmayaan. Waaye camalka ay qabanayaani waa jarka. Waaye haddaba la soco, cadadkan xuruufuljarku marka ay 21 yihiin, camalka ay qabanayaanna camaluljari uu yahay, jarkaasi muxuu noqon karayaa? Ismiga waa la jaray amba ismiga waa la khafdiyey. Hore waxaynu baaba macrifata calaamaat alciraab ugu soo qaadanay, ismiga marka la jiro calaamadda jarkiisa maxay noqonaysaa? Kow, waa lambarka koowaad waa inay kasro noqoto. Waa hadduu yahay laba ismigii mufradkee munsarifka ahaa iyo jamcu tagsiirkii munsarifka ahaa iyo jamcu lmu'anath assaalim, waa waxaa lagu jerayaa calaamadda jirka looga dhigayaa kasra. Kasradaasi amba daahira ha noqoto amba muqadara ha noqoto, waa isku mid. Waayo qodobka labaadi, calaamadda labaadna waa inay ya noqoto. Ismigii waa la jaray, calaamadda jirkiisa maxaa laga dhigayaa? Ya baa laga dhigaya. Ya goorbay noqonaysa? Alasmaa alkhamsa iyo almuthana iyo jamcu lmudakar asaalim, saddexdaana marka la jerayana calaamadda jirkooda ya baa laga dhigaya. Maxaa soo hadhay? Labadii maalaayinsarif, ismigii mufradka ee maalaayinsarifka ahaa iyo jamcu tagsiirkii maalaayinsarifka ahaa, iyaga waa la jerayaa. Calaamadda jirkooda maxay noqon? Fatxay noqonaysaa niyaabatan can alkasra. Kaasina waa xaggeenii hore. Marka xuruuftani ismiga way jeraysaa, marka ay jirtana amba kasray ku jiraysaa, amba waxay ku jiraysaa ya, amba waxay ku jiraysaa maxay? Iminka u fiirso, tabbat yadaa abi lahabin, abi lahabin. Yadaa, yadaadaas imika waa faacil, abi imika waa majruunu, calaamatu jarihi alyaa, soo maha? Waa ismi min asmaa alkhasa. Abi waa mudaaf, lahabina waa mudaafun ilay majruur, calaamatu jarihi kasra. Halkaa maxaynu haynaa? Calaama jarye ah. Halkana waxaynu haynaa calaamatu jar kasra ah. Waayo can abi Hurayrata, Hurayrata, abi waa mudaaf, Hurayratana waa mudaafun ilay majruur, calaamatu jarihi fatxa liannahu ismun hayru munsarif. Waka marka camalka ay qabanayaan waa jer, jerkiina amba waa bilkasra, amba waa bilyaa, amba waa bilfatxa. Qodobka inoogu dambeeya, dikru bacdi axkaami xuruufi iljar. Xuruufuljarku axkaamta ay leeyihiin wax ka mid ah ila soco. Xuruufuljarku axkaamta ay leeyihin waxaa ka mid ah, xarfuljarku marka uu asl yahay baa laga warramaya, inta badanna ka laga warramo waa ka kow, lahu macnan khaasun fi ljumla. Macno khaasa waa inuu horta jumladda u keeno xarfuljarku. Qodobka labaad waaye an yakuuna an yaxtaaja ilaa tacalluqin, an yaxtaaja ilaa tacalluqin. Tacalluqaasina laba mid buu noqdaa: kow bilficli amba maa yushbihuhu. Tacalluqaasi wuxuu noqonayaa ficil, oo xarfuljarkan jaariya majruurkana waxay ku xidhmayaan waa ficil kow, amba waxay ku xidhmayaan maa yushbihu ficil, wax u eg ismiga faacil, ismiga mafcuul, masderkii, ismu tafdiilkii, wahaakada, wax u eg ismi. Markaad xarfuljar aragto waxa uu ku tacalluqayaa waa inaad kow isweydiiso inuu ficil yahay kow. Haddaanu ficil ahayna wax ficil shabaha waa inuu yahay. Waxaa kaloo shardiya an yasixa macnaahu Cinda tacalluqihi, cinda tacalluqihi an yasixa macnaah, macnihiisa waa inuu ansaxayo. Hadda la soco, xarfuljarkan wuu tacalluqay, waxaa shardi u ah meesha aad ku tacallujinayso macnuhu waa inuu ku ansaxayo. Waxaa dhici karaya meesha laba ficil inay yaallaan, labada ficil jaar iyo majruurka yaallaa, mid haddaad ku xidho macnihi wuu ansaxaya, mid haddaad ku xidhona macnihi wuu fasaadaya. Marka waxaa shardiga ficil kastoo meesha yaalla macnuhu ma aha inuu jaar iyo majruurka ku xidhmayo. Waxay ku xidhmaya waa inuu ficil noqdo kow, amba wax ficil shabahaa, laakiin macnuhuna waa inuu ansaxo. Iminka aayadda aynu tusaaleynaya, qul acuudu birabbi nnaas, birabbi nnaas, iminka rabbi xaggeynu ku xidhaynaa? Birabbi acuudu soo ma aha. Haddii lagu yidhahdo qul ku xidh ka war, qul soo ficil iyadoo lafteedu ma aha, dee macnihi baan ansaxay. Acuudu waxaa la magan gelayaa Ilaahay soo ma? Haddaad tidhahdo iminka birabbi waxaan ku xidhayaa qul, waa ficil, waa sax, laakiin macnihi baan kuu toosaynti. Laakiin acuudu baan ku xidhayaa birabbi, waayo macnihi baa ii toosay. Marka ficil waa inuu ku xidhmo ama ficil waxa u eg, maca daalika macnihina waa inuu ansaxayo. Haddaba marka lagu leeyahay jaar iyo majruurku tacalluq bay leeyihiin. Tacalluq waxa weeye waa irtibaatun macnawiyun bayna alficli aw maa yushbihuhu maca aljaari walmajruuri. Waa tacalluqun macnawiyun, waa isku xidhnaansho caqliga lagu dareemayo, isku xidhnaanshaha caqliga lagu dareemayo oo u dhaxeeya ficilkan amba ficilka waxa u eg iyo jaar iyo majruurka. Tacalluq waa isku xidhnaansho. Jaar iyo majruurkan wuxuu ku xidhan yahay oo macno ahaan uu ku ansaxayaabaa laga wadaa ficilkan amba waxa ficilka shabaha. Jaar iyo majruurka oo marna ficil ku xidhmay, marna maa yushbihu lficla ku xidhmay, Suurat lfaatix Ilahay ku kulmiyey: siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Labada calayhim u fiirso, calaasoo xarfuljari ma ah, himna waa ism, waa damiir mutasila. Calayhim ta hore ancamtaa lagu xidhaya, calayhim ta dambana maqduub baa lagu xidhaya. Maqduubbaa maxay? Waa ismi mafcuulo dee yushbihu lficla. Marka maxay noqonaya? Siraata aladiina, Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa jidka qoladii ancamta aad u nicmaysay calayhim, iyagoo dushooda aad u nicmaysay, khayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday waddadooda Ilaahay u naga dub, calayhim dushooda loo cadhooday mise dushooda loo nicmeeyada odhan iyadana macniga fasaaday soo maa? Waayo waxaa shardiga jaariya majruurku meesha uu ku xidhmayo macnina waa inuu ku ansaxayo. Haddaad imika tidhahda jaariya majruurka dambe ancamtada horaan ku xidhaya, waa maxay? Fasaadulmacnaa baa ka dhalanay. Laakiin maqduubigan muxuu noqonayaa? Calayhim tan dambe, calayhim ta dambe maqduubigaa lagu xidhaya. Marka halkaa waa maxay? Marna ficil buu noqdaa amba marna wuxuu noqdaa maa yushbihu alficla, laakiin macnuhu mar walba waa inuu ansaxaya, waa daruuri. Macno khaasa waa inuu jumladda u keeno, tacalluq buu u baahanayaa, macnihiisuna waa inuu ku ansaxo cinda tacalluqi marka lagu xidhayo. Xarfuljarka shuruudan leena waa ka asliga ah, waa ka asliga, waayo hadduu zaa'id yahay macno khaasa ma keenayo, tacalluqna uma baahnaa. Dee an yasixa macnaahu cinda tacalluqina meesha ma taallo, hadalkuu ka maarmi karayaaba xarfuljarku marka uu zaa'id yahay amba uu yahay shabiih bizaa'id. Halkaa waxaynu haynaa dikru bacdi axkaami xuruufi aljar. Waxaynu intaa uga gudbaynaa qodobkaa hore, caamilka ku camalfalaya marka la eego aqsaamta makfuudaadka, caamilka ku camalfalaya marka la eego. Iminka maxaynu ka warannay marka uu caamilka ku camalfalaya xarfuljar uu yahay? Maxaa inoo harsan? Marka uu yahay bilmudaafi, mudaaf marka uu yahay, mudaaf marka uu yahay, bimacnaa caamilkan ku camalfalaya, caamilkan ku camalfalaya ismigan makfuudka ah, caamilka ku camalfalaya waa mudaaf. Mudaafun ilayhigan haddaba majruurka ah ayuu ka warramayaa qeybtan dambe. Indhaha ii soo jeedi insha Allah. Baabu lidaafa, baabu alidaafa, baabu alidaafa. Idaafada waxaynu ka eegaynaa dhowr dhinac. Kow, tacriifuhaa. Laba, dikru arkaaniha.
Saddex, aqsaamuha, dikru arkaaniha, aqsaamta dambeysii, maa yaxduthu cinda alidaafa iyo aqsaamuha. Afartaa dhinaca wey. Marka ugu horeysa waxaa loo baahanayaa in la tacriifiyo idaafada. Idaafa asal ahaan waa tiirsintaanta wax lagu tiirsado wey, waana alisnaadu luqata. Istilaax ahaanna waa nisbatun taqyiidiya, waa nisbe iyo isu dhaxayn laba shay la isku dabrayo amba la isku xidhayo. Isu tiirintaana waxaa ka dhalanaya ismiga dambe inuu jermo, ismiga dambe inuu jermo daa'iman, ismiga dambe ee mudaafun ilayga inuu jermo. Waa nisbatun taqyiidiyatun bayna shay-ayn taqtadii injiraara haaniihima daa'iman. Waa laba shay oo la isu tiirinayo oo aan kala maarmaynin. Isu tiirintaa la isu tiirinayaana waxay keensanaysaa ismiga dambe mar walba inuu majruur noqdo, oo waa mudaafun ilayhiga. Arkaanta idaafada ay ku taagan tahay waa saddex: almudaafu iyo almudaafu ilayhi iyo alidaafatu. Saddexdaa tiir wey. Almudaaf af Soomaaliya waa maxay? Waa la tiiriye, waana ismiga horeeya mar walba. Ismigu marka uu mudaaf yahay, isagu icraab ahaan waa bixasabi maa qablahu, isagu wixii ka horreeya ku xidhan yahay, haddii la rafcinayo, haddii la nasbinayo, haddii la jarayo, waa mudaafka. Isagu icraab gooniya ma qaato. Mudaafku icraab gooniya ma qaato. Icraabka uu qaadanaya waxay ku xidhan tahay marley mudaafkan caamilkan ka horeeyaa hadduu u baahan yahay rafco dee waa la rafcinaya, hadduu u baahan yahay nasbo waa la nasbinaya, hadduu u baahan yahay jarna waa la jaraya. Rukniga labaadi waa almudaafu ilayhi, waa mudaafun ilayhi. Mudaafun ilayhigaasi isagoo hal xukun oo keliya u qaataa. Halkaa xukun ee uu qaadanayaay waa majruurun daa'iman. Magacaha soo kac xaggaa koonaha fadhiisa insha Allah. Waay, almudaafu ilayhi muxuu qaadanayaa? Xukum waaxid uu qaadanaya. Xukumkaasi waa maxay? Waa aljaru daa'iman, weligii waa la jaraya. Waay, alidaafa waa masderkii oo waa tiirinta, waa ficilka la sameeyey. Alidaafa waa tiirinta. Kan waa maxay? Waa la tiiriye mudaaf. Almudaafu ilayhna waa maxay? Waa loo tiiriye. Ficilkaa aad samaysa waa maxay? Ayaa idaafa la odhanaya, waa isu tiirintii. Saddexdaa tiir bay ku taagantay. Waay, haddaba imika makfuudaadka markaynu joogno, ka aynu u soconnaaye mar walba majruurka waa maxay? Waa almudaafu ilayhi. Waayo mudaafku isagu dee xaalado kala duwan buu yeelanaya. Idaafadu haddaba waa shay macno ah, iyadoo caamil ma ah, caamil ma ah. Waayo caamilka macnawiga wuxuu shaqeeyaa carabiga fii baabi alibtidaa iyo fii baabi almudaaric almarfuuc almujarad can innaasi waljaazim. Idaafadu laakiin maadaama caamil macnawiya ay tahay, iyadu caamil ma aha, laakiin mudaafun ilayhiga waxaa ku camalfalaya mudaafka, mudaafkaasina waa caamil lafdi ah. Maa yaxdusu cinda alidaafa, ismiga markaad ismi u idaafayso maxaa dhacaya? Bimacnaa idaafadu maxay keensanaysaa? Ismiga waan tiiriyey, ismi kalean u tiiriyey, labadan ismi markaan isu tiirinayo maxaa ka dhalanaya idaafada? Maxaa ka soo baxaya? Maxaa dhacaya? Laba shay baa dhaca, laba shay baa dhaca. Kow, xadfu tanwiin, xadfu altanwiin min almudaafi, xadfu tanwiini min almudaaf. Ismigan aad tiirinaysee hore hadduu markii hore munawan ahaa uu tanwiin watay, cinda alidaafati tanwiinta waad ka goyn. Waayo tanwiinta waxay ku tusinaysaa calaa quwati alism, idaafaduna waxay ku tusinaysaa baahi ismigu uu qabo ismigan mudaafun ilayhiga. Shayguna fii aanin waaxidin hal mar oo keliya ma noqdo qawiyun wa daciifun, soo maa? Markaa ismigan munawanka ah waa qawi fii baabi alismiyati buu si fiican u haystaa, idaafaduna waxay u keenaysaa dacfi. Marka labadaasi isku did bay noqonaya, way kala tegaya. Idaafo kastaaba waxay diidaysaa maxay?
Tanwiin bay diideysaa, waa la kala ilaalinaya. Waay, xadfu tanwiini min almudaaf waa qodobka koowaad oo waajibaya. Nin baa waxay saaxiib ahaayeen 15 nin baa saaxiib ah. Dabeetana iyagoo suxbadooda iyo saaxiibtinimadoodu ay aada u fiican tahay ayaa niman xaasidiina baa dhex galay. 15-ka nin ee isku beegan ee arrimahoodu ay dhegta yihiin ayay u bogi waayeen. Deetana xaasidnimo iyo namaamnimay la dhex galeen. 15-kii nin bay kala kaxeeyeen. 15-kii nin mid ka mida baa gabe, wuxuu yidhi: wa kunnaa 15 fi lti'aam, waxaanu ahay 15 isdhinac isu jeeda oo isku duuban, calaa ruqmi alxasuudi bigayri aafati. Niman xaasidiina oo welibana dee xasadka xasuudoo dee ku xeel dheer ayuu Ilaahay nagu soo dhex tuuray. Maxaa dhacay? Faqad asbaxtu tanwiinan, anigii waxaa noqday tanwiin. Wa adxaa xabiibii, kii aan jeclaana wuxuu noqday, wa adxaa xabiibii, kii aan jeclaanaa, laa tufaariquhu lidaafa, weligii idaafubu isaguna wataa. Muxuu tilmaamayaa? Anigu waxaa noqday tanwiin baan qaatay, wa xabiibii laa tufaariquhu lidaafa, saaxiibkayna weligii idaafu wataa. Maxay ka dhigan tahay? Maadaama anuu tanwiin aan wato, saaxiibkayna idaafo uu wato, waa maxay? Dee isuma imanayn, waanu kala tegaynaa wey. Markaa maxay nin baa isaguna gabadhiisiibuu ayuu fur is yidhi, malaha way ku yara qaylo badatay. Waaye, deetana wuxuu yidhi: kaaniya tanwiina wa anti idaafatu, faxaytu taraani laa taxilu makaani. Muxuu yidhi? Kaaniya tanwiina, anigu waxaad moodaa tanwiin, wa anti idaafatun, adigana idaafa lagu moodaa, faxaytu taraani laa taxilu makaani, ina kala kaxee wey. Talo ninkaas gabadhiisi muu furay? Fuqahada la weydiinaya. Waay, fiqigeenna xubno ma kala maarmaan, soo maa? Waay, marka waa maxay? Waa xadfu tanwiini min almudaaf, waa qodobka koowaad. Haddii mudaafkaagu uu yahay almuhanna amba uu yahay jamcul mudakar asaalim, mudaafkaagu hadduu yahay muhanne amba uu yahay jamcu lmudakar asaalim, waxaynu naqaanaa muhanaha alif baa lagu rafciyaa, soo ma? Alifta waxaa ka dambaysa nuun, waawul jamaacahana wow waxaa lagu rafciyaa wow, wowdaana nuun baa ka dambaysa. Labadooda marka la majruur laga dhigo amba mansuub laga dhigana maxay noqonayaan iyaguna? Ya baa soo gelaysa. Ya-da maxaa ka dambaynaysa? Nuun baa ka dambaynaysa, soo maaha? Marka aad muhane idaafayso amba jamculmudakar aad idaafayso, waxaa waajiba nuunta inaad jarto. Nuunta waxaa loo jarayaa lilidaafa. Tabbat yadaa abii lahabin, tabbat yadaa asalku muxuu ahaa? Tabbat yadaahu. Haye, asalku muxuu ahaa? Yadaani, soo maa? Yadaani, nuuntii dambe waa maxay? Yadaa mudaafay noqotay, abina waa maxay? Waa mudaafun ilay, soo ma? Marka yadaani nuuntii dambe ee muhanaha ku jirta, ilan yadaan waxay ku rafcisan tahay alif, soo maa? Aliftii nuuntii ka dambaysa baa la jaray, waa lilidaafati. Inaa mursilu naaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Inaa mursilu naaqati, inaa mursiluuna ayuu asalku waa, soo ma? Maxaa la jaray? Nuunti, waa lilidaafa. Ibn Maalik waa kala yidhahda: nuunan talil icraaba aw tanwiina ixdif, nuunan talil icraaba aw tanwiina. Nuunta icraabka ku xigta waa alifta nuunta ka dambaysa muhanaha, iyo wowda nuunta ka dambaysa jamca, iyo ya-da labadooda xaaladooda nasbaha iyo jarka nuunta ka dambaysa, tanwiintana ka go. Waaye, marka muhanaha iyo jamculmudakaru saalim nuuntoodana waad goynaysaa lilidaafa, tanwiintana waad ka goynaysaa mudaafka. Waaye, halkaa waxaa kaloo ku jira mudaafka iyo mudaafuleygu maxay kala faa'iidaan? Ismigan waad soo qaaday, mudaafaad ka dhigtay, kan kale aad u keentay mudaafun ilayhi, laba shay bay kala faa'iidaan: altacriif iyo altakhsiis. Labadan ismi markaad isu idaafaynayso maqsad waa inuu jiro de, soo ma? Waa ismigaasi halkiisaa isu yaalla, kana halkiisu yaalla, kanaad soo qaadday, kana waad soo qaaday, dani waa inay meesha taallade. Waxaan isu keenitaanka macna waa inuu ka dhalanaya. Ko waxaa la kala faa'iidaa atacriif, tacriifaa la kala faa'idaa. Mudaafkaagu hadduu yahay nakiro, mudaafun ilayhiguna macrifo uu yahay, idaafadaasi waxay faa'iideynaysaa tacriif. Iminka ghulaamun waa addoon, Addoonkaas cidla lama yaqaan. Waxaa tidhi ghulaamu Zaydin. Zayd waa macrifo, maadaama Zayd uu macrifo yahay, ghulaamkiina macrifo noqonaya. Idaafatu nakiratin ilaa macrifatin tufiidu atacriif, tacriifka mudaafkay faa'iidaynaysa. Waayo, takhsiiska hormaa la kala faa'iidayaa labadooduba hadday nakiro yihiin. Mudaafkii waa nakiro, mudaafun ilayhigina waa nakiro, macrifa meesha ma taalee, takhsiis baa yaala. Imika ghulaam waa addoona, waa nakiro, rajulla waa nakiro. Ghulaam baan rajulu idaafeeyey. Ghulaamku markii hore caam muxuu ku ahaa? Ghulaamkii ragga iyo ghulaamkii dumarka, labadaba caam buu ku ah. Maxaa yimid markaa? Labadoodii baanu isu idaafeeyey, ghulaamu rajulin, takhsiis baa soo galay oo ninkan horta waa addoon, addoonkana raggii baa iskale. Maxaa inaga baxay? Dumarkii oo dhan baa baxay, waa ghulaam rag. Cidda ragga ah ee addoonkaasiile un baa la raadinaya, laakiin xagga dumarkii takhsiis baa ka galayoo xaggii raggii buu gaar ku noqday. Labadaasaa la kala faa'iidaya. Marka halkana waa maxay? Waa maa yaxduthu cinda alidaafa. Idaafada aqsaamteeda, idaafada laba jeer baa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa min xayu hiya, min xaysu hiya, marka iyada sideeda loo eego. Marna waa biictibaari maa yuqadar min alxuruuf. Biictibaari maa yuqadaru min alxuruuf, idaafadan marka la eego waxa la qadaraya ee xarafka ah, xarafkaasi nooca iyo marka la eego, iyadana waa la qaybiya. Marka min xaysu hiya darsigeenna khamiistaynu ku qaadanaya insha Allahu tacaala. Waxaynu saa ka qaadanaynaa uun idaafada marka la qaybinayo biictibaari maa yuqadaru min alxuruufi. Dee matnigii Ajrumiga haddaad xasuusataan, aakhiru baabin muxuu ku soo tilmaamay? Baabu saajin iyo thawbu khazin iyo soo maha? Laba jeerbu isagu wuxuu laba shay buu sheegay idaafadu inay laba jeer, mar inay noqonayso bimacnaa min, soo maha? Marna maxay noqonaysaa? Bimacnaa laam, soo maha? Halka wuxuu kugu darayaa bimacnaa fi bes. Labadii aada horey u haysatay fi un ku darso. Bal makru leyli buu tusaalaynaya. Makri waa mudaaf, alleylina waa mudaaf ilayh. Maxay ka dhigan tahay? Waa makrun fi leyli, makrun fi leyli. Haddii aad tidhaahdo xasiiru lmasjid, gogashii masaajidka, xasiir, xasiirun lilmasjidi bay ka dhigan tahay, soo ma? Ghulaamu Zaydin maxay ka dhigan tahay? Ghulaamun lizaydin. Ghulaamun ismigii tanwiintiisii buu ku noqonaya, ila idaafadii baa laga jaray lizaydin. Waaye markaa idaafadiina biictibaari maa yuqadaru min alxuruuf imisay noqotay? Saddex: maa yuqadaru min, maa yuqadaru bilaam iyo maa yuqadaru fi. Laba horeynu usoo maray, waa minta iyo ilaada. Fiidana waa zaa'id, ile waa mutamima, soo maa? Kii kitaabkii hore wax ka dhina ayuu ku dhammaystirayaa, intaasuu inoo soo wadaa. Markaa idaafada saddex afartaa qodob ee ku jira, tacriifkeeda, arkaanteeda iyo maa yaxduthu cinda alidaafa iyo aqsaamta. Aqsaamta qayb baynu qaadanay biictibaari maa yuqadaru min alxuruuf, min xaysu hiya, iyada marka sideeda loo eegana waa dersigeenna khamiista in kaana fi lcumri baqiya. Bismi illaah. Waaya, baabu lmakfuudaati min alasmaa, ay haadaakani baabulmakfuudaati, kii la khafdinaya baabkii ka warramaya weeye, min alasmaa'i, asmaadii xaggooda xaal kaa la khafdinaya uu ka ahaaday. Almakfuudaatu kuwa la khafdinayaay halaaatun waa saddex. Makfuudun mid la khafdiyey oo bilxarfi xaraf lagu khafdiyey, wa makfuudun mid la khafdiyeyoo bilidaafati idaafa lagu khafdiyey. Idaafada wuxuu u jeedaa idaafadu sababbay u noqonaysaa ee mudaafka wax khafdinaya. Iyo wa taabicun lil mid raacaya, lilmakfuudi mid la khafdiyey ka raacaya, ka raacaya mid la khafdiyeyna ka uu raacaya caamilka ku camalfalay ayuunbaa isagana ku camalfalay. Kan la khafdiyey ee tusaale ahaan cadafkii iyo beddelkii iyo tawkiidkii kuwa la midka ah, kan wax raacaya ee dambe waxaa ku camalfalaya ka uu raacayo caamilka ku camalfalaya uun. Markaa caamilkii muxuu noqday uun? Bilxarfi iyo bilmudaafi, oo sheekhu idaafada u wado, laakiin idaafadu caamil ma aha. Falmakfuudu kii la khafdiyey bilxarfi xaraf lagu khafdiyo, huwa isagu ma aladii kii waa yukfadu la khafdinayo, huwa maaga.
Bimin, min lagu khafdinayo, wa ilaa lagu khafdinayo, wa can lagu khafdinayo, wa calaa lagu khafdinayo, wa fii lagu khafdinayo, walbaa'i lagu khafdinayo, wallaami lagu khafdinayo, walkaafi lagu khafdinayo, wa xataa lagu khafdinayo, walwaawi lagu khafdinayo, wataa'i lagu khafdinayo, waruba lagu khafdinayo, wamud lagu khafdinayo, wamundu lagu khafdinayo. Fasabcatu, toddobada, aluulaa ee hore, tajuru way jaraysaa aldaahira, tajuru way jaraysaa hiya sabcadaasi aldaahira, ismiga daahirkaabay jari, waalmudmara mudmarkiina way jari. Naxu wa minka wa min nuuxin. Alwaaw waa bixasabi maa qablahu, min waa xarfu jarin mabniyun cala sukuuni, walkaafu damiirun mutasilu mabniyun cala alfatxa fii maxali jarin. Wa min nuuxin, alwaawu xarfu cadfin, min waa xarfu jarin, nuuxin ism majruurun bimin wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi. Ila Allaahi marjicukum. Ila Allaahi waa jaarun wa majruur, marjicu waa maxay? Waa mubtada, kumna waa marjicu waa mudaaf, kumna waa mudaafun ilayh. Waay, halkaa maxaa ku sugan? Ismigii oo la jeray oo xarfuljar lagu jiray iyo ismigii oo la jeray oo bilmudaafi lagu jiray. Waa kumta marjicu ku jirta. Ilayhi marjicukum, laakiin isagu wuxuu sheekhu u socdaa tusaalihiisa waa ilallaahi, waa iladaa oo jarkeedu uu yahay, majruurkeedu uu yahay ismiga daahirka. Ilayhi marjicukum waa ilaa oo hadaa lagu jiray. Ilaa marka waxa xarfu jarin, walhaau damiirun muttasilun mabniyu cala alkasra fi maxalli jarin. Latarkabunna abaqan can abaqin, latarkabunna abaqan can abaqin waa canta dambe. Can waa xarfu jarin, abaqin waa ismi majruur, waa cantii oo ismi daahira jirta. Radia allaahu canhum waraduu canhu, waa canhumta hore, waa cantii oo damiir jirtay iyo canhu oo damiir iyaduna jirtay. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluuna. Aayadda maxaa ku kulmay? Calaa oo damiir jirtay, wa calayhaa, iyo calaadii oo ismi daahira jirtay, wa cala alfulki. Wa fi lardi aayaatun. Fi lardi waa fidii oo ismi daahira jirtay. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus. Fiihaa maxay noqon iyaduna? Waa fiidii oo jirtay damiir. Aaminuu rume, aamanuu billaahi, suurat nisa. Aamanuu way rumeeyeen bay markaa noqon billaah, oo markaa waa maadi. Billaahi waa jaariya majruur, ba'duna waa xarfu jarin, waa ba'dii oo ismi daahira jirta. Aamanuu bihi, bihi waa maxay? Waa ba'dii oo damiir jirtay iyaduna. Lilaahi maa fi samaawaati waa jaariya majruur, waa laamtii oo jirtay ismi daahira. Lahu maa fi samaawaati waa laamtii oo jirtay ismi damiira. Wa sabcatu, toddobada, alakhiratu ee u dambeeya, takhtasu waxay gaar ku tahay hiya sabcadaasi bidaahiri, walaa tadkhulu ma gasho cala almudmari. Fa minhaa waxaa ka mid a toddobada maa mid baa ka mid a laa yakhtasu aan gaar ku ahayn bidaahirin, daahir aan gaar ku ahayn, bicaynihi lafahantiisa. Oo toddobadan daahirka gaar ku abaa laba usii qaybsamaya: kuwo daahir oo dhan jira iyo kuwo daahir qayb ka mida jira. Fa minhaa maa laa yakhtasu bidaahirin bicayni, waa kuwo daahir oo dhan jira oo qayb aan gaar ku ahayn. Kuwaasina waa alkaafu wa xataa walwaawu, waa kaafka iyo xataada iyo wowda, wowduna waa waawulqasam. Wardatan naxwu qowlihi wardatan kadihaan, kadihaani weeye, waa kaafkaasoo majruurkiisu yahay addihaan. Wa zaydun kal asadi weye, waa kal asadi, waa tusaalaha. Waqad tadkhulu inay gashaa la arkaa hiya kaaftii cala damiiri, damiir ay gashaa la arkaa fii daruurati shicri. Dee daruuratu shicriguna ma keensado in la qiyaasto, waayo yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fii gayrih. Wa naxwu xataa maطlaci lfajri, xataa waa xarfu jarin, maطlacina waa ismigeedii majruur oo majruurun bilkasra ah, waa mudaaf, alfajri waa mudaaf ilayh. Wa qowlihim akaltu waan cunay, asamakata baan cunay, xataa ra'sihaa madaxiina igamuu baxsan, ilaa madaxiina waan cunay wey macnihi. Xataa ra'sihaa, xataada markaa waa xarfu jarin, ra'sina waa ismigii majruur biljari, jar marka la akhriyo. Wanaxwu wallaahi waraxmaan. Wa minhaa waxaa ka mid a toddobadan dambe maa yakhtasu qayb gaar ku ah billaahi lafdujalaalaha iyo wa rabbi, mudaafan xaaluu yahay mid la idaafeeyey rabbi, lilkacbati loo idaafeeyey, aw liyaai lmutakalimi loo idaafeeyey. Wa huwa xarafka Allah iyo rabbi gaar ku ana ataa waa xarafka ta'da waay. Naxu tallaahi, tallaahi taa waa maxay? Waa xarfu jarin, allahna waa ism majruur, dee ta'duna qasamna way faa'iideynaysa. Wa tarabbi lkacbati, wa tarabbii Wa nadara waxaa naadiroobay taraxmaani, oo ismiga Arraxmaan ta la geliyo, ta'daasina dee ay tahay qasab. Wa taxayaatika, dee hadalkaasi caqiidatan sax ma aha. Noloshaadaan ku dhaartay, nolosha waa makhluuq, makhluuqna in lagu dhaartaa laa yajuus. Wa minha waxaa ka mida maa yakhtasu qeyb gaar ku ah bizamaani, wahuwa kaasina mundu wa mundu wey, mundu iyo mud wey. Naxu maa ra'aytu ma arag mud yowmi ljumucati aw mud yowmayni. Wa minha waxaa ka mid ah maa yakhtasu mid gaar ku ah binakiraati, nakirooyinka. Wa huwa kaasina ruba weeye, naxwu ruba rajulin, nin badana, ninkaasoo fi daari daarta ku sugan. Ruba waa xarfuljar, waa shabiih bizaa'id. Rajulin waa ismun majruurun lafdan, laakiin maxalka wuxuu yaallaa de waa mubtadu yaallaa. Marka waxaa nasa ruba waa xarfu jari shabiih bizaa'id, rajulina waa mubtadaun marfuucun calaamatu rafci damatu daahiratun damatun muqadaratun cala aakhirih, manaca min duraa ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljar azaa'id waaye. Waqad tadkhulu inay gashaa la arkaa hiya rubadii calaa damiirin, damiir inay gashaa la arkaa, way yar tahay, damiirkaasoo ghaa'ibin, damiir haybe ah, mutakalim iyo mukhaatab maya, damiirkaasoo mulaasimin laazimaya lilifraadi, ifraad keli noqosho, iyo watadkiiri iyo watafsiiri iyo caddayn, bitamyiizin, tamyiis lagu caddeeyo, tamyiiskaasoo bacdahu ka dambeeya, tamyiiskaasoo mutaabiqin waafaqaya lilmacnaa, xagga macnaha waafaqaya. Naxwu qowlihi rubahu fityatan, rubahu alla fara badanaa dhallinyaranimo, rubahu alla fara badanaa fityatan ay min jihati dhallinyaranimo. Ruba waa xarfuljar, haaduna waa damiirun mabniyun cala dam, waana fii maxalli jarin. Fityatanna waa tamyiiz. Waqad tuxdafu in la jaraa la arkaa ruba oo wayabqa camaluhaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa ruba oo xarfuljar ah ayaynu ka xadfaynaa meesha shay rubadan maxduufada ah ku tusinaya oo daliil u ah ayaynu hadalkii ku baaqi yeelaynaa. Waqad tuxdafu in la jaraa la arkaa ruba oo wayabqa uu hadho camaluhaa camalkeedii oo camalujarki ah bacdal waawi, wowda kadib, oo wowdana waxaa loo yaqaanaa waawu ruba, rubada go-an waa wowdii daliilka u ahayd. Ka qowlihi wa leylin ay wa ruba leylin, habeen badana, habeenkaasoo ka mawjilbaxri, hirarka badda oo kale ah, kaasoo arkhaa soo daayey suduulahu daahiisi calaya aniga dushayda ku soo daayey bianwaaci lhumuumi, walwallada noocyadiisa oo dhan, waa liyabteliya si uu imtixaamo. Ninkan dee Imruqays buu ahaay, wuxuu leeyahay habeena badana, habeenadaasoo madowga habeenkaasi uu sido mawjadaha iyo hirarka badda oo kale ah, habeenkaasi muxuu la madoobaanayaa? Aniga ayuu imtixaamayaa weeyo, waa liyabtaliya. Maxalushaahidku waa maxay? Wowga waxaad odhanaysaa waa waawu ruba, leylinna waa majruurun biruba almaxduuf. Rubada maxduufadiina waa maxay? Waa xarfuljar, waana shabiib zaa'id. Leylina dee mubtaday taalla. Wa bacda alfaa'i, fa'da kadibna, ay waqad tuxdafu ruba bacda alfaa'i kaiira si badan, ka qowlihi familika xubla qad taraqtu wa murdicin faalhaytuha can dii tamaa'ima muxwili. Wuxuu idhi familiki alla fara badana adigoo kale oo xublaa uur leh qad taraqtu intaan ku soo guday, iyo wa murdicin mid naas ilmo yar jaqsiinaysa fara badana intaan ku soo guday, oo fa alhaytuha aan ka mashquuliyey can dii tamaa'ima muxwilin, ilmo yar oo ay aada u jeceshahay oo welibana sanad jira. Imrulqays mid khayr daran buu ahaa. Afkiisu amba luuqadda uu ku hadlaya waa luuqad fasiixa. Dee jaahili wuxuu ahaa jaahiliyadii hore ah, qabla nebiy buu noolaa sala allah alay wasalam. Laakiin dhibkiisu wuxuu yahay amba wuxuu ka sheekaynayaa khamre iyo waxaan qumanayn, amba wuxuu ka warramayaa dumar iyo wax la xidhiidha. Halkan wuxuu leeyahay, beydkan wuxuu tilmaamayaa anigu haddaan Ibnuqays ahay dumarka kala jeedintooda iyo gebigooda maskaxdooda inaan bedelo xariif baan ku ahay buu leeyahay. Oo maxaa xariifnimadaada ku tusinaya? Wuxuu ku leeyahay laba jeer dumarku ragga ma daneeyaan. Labada jeer ee dumarku aanay ragga danaynin ayaan anigu kala jeediya. Dee wixii kalena ka qiyaas qaada, faqis calaa qawli takun callaama weeye macnuhu. Labada jeeree aan xaggoodaba aanay ragga jaleecin markaan anigu mashquuliyo Ee aan ka dhammayn karayo wax kasta oo maskaxdoodan aan bedeli karayo, xaaladii kale maxaad u maray? Labada jeer waa maxay? Gabadhu marka ay uur leedahay, hee, dee waa allahuma salli calaa Maxamed, dee teedaa cuslaysa soo ma? Teedaa cuslaysa, nin iyo dee arrimaha xaggeeda ma jilaacayso. Marka ay gabadhu irmaan tahay, ilmo yar ay jaqsiinayso, welibana ilmahaas imika uu koroo sana jir uu yahayna, mashquulka haystaaba waa ilmaha yar sida u ciyaarsiin lahayd, dan iyo muraad kaleba ma lahaba. Marka wuxuu ku leeyahay fara badana mid uur leh, waa tii aan xagga raggaba eegaynin soo maaha? Qad taraqtu, welibana saq dhexaad kusoo guday, waa akhlaaq xuma halkii u dambaysay soo maaha? Ka soco. Iyo wa murdicin, mid ilma jaqsiinaysa. Labadaa jeer ay dumarku xaaladdaa ku sugan yihiin anigu waan kala wareejiyaa, dee wixii kalena ka qiyaas qaado, wax jira ma aha, la soco. Waaye maxalushaahidku waa maxay? Mithliki soo maaha? Rubaba maxduufada fa'daa ku tusinaysa. Wa bacda bal, bal kadibna in la jaraa la arkaa rubadii qaliilan si yar, ka qowlihi bal mahmahin qatactu bacda mahmahin. Bal mahmahin ay bal ruba mahmahin, fara badana meel bahgooyo ah, qatactu inta aan ka gudbay oo aan jaray, oo bacda mahmahin bahgooyo kale ka dambaysa. Ninkana wuxuu leeyahay aniguna nin socod badan baan ahayoo meelaha bahgooyooyinka ah ee lamadegaanka ah ayaan ka tallaabaa, haddana mid kale aan uga sii gudbaa. Maxalushaahidku waa maxay? Mahmahin bal waxay ku tusinaysaa rubo maxduufa. Wa biduunihinna, intaa la soo sheegay la'aantood in rubo la jaro camalkeedana la baaqi yeelaa, aqalu kaasaa sii yaraansho badan, ka qowlihi rasmi daarin waqaftu fii talali. Ruba rasmi daarin, guri jabadkii badana, waqaftu inta aan istaagay oo fii talali calaamadihiisuna ay muuqdaan. Rasmigu waa jabadka, waa dambaska iyo guri la degay aathaartii gurigaasi uu lahaa marka ay wax ku hadhaan ayaa rasmi la odhanaya. Dalalkuna waxa weeye waa wixii taagtaagan. Tusaalehaan gurigii qodimadii uu lahaa ayaa lagaga tegay meesha. Midna waa dambaskii iyo wixii dee jikada yaalla, waxyaalihii weelka wixii hoose, oo kaasi waa rasmi. Guryo aan tiirarkan taagtaagan ee gurigii laga guuray calaamadda u sii ana waa dalal. Wuxuu leeyahay jabadyo laga guuray inta aan maray fara badana oo calaamadihiisa ay sii jiraan. Maxalushaahidku waa maxay? Rasmi wowna ma taallo, fa'na ma taallo, balla ma taallo, intii midna ma ah, haddana waa majruur. Wa tusaadu waa la ziyaadiyaa, maa baa la ziyaadiyaa kaiiran in badan bacda man. Halkan wuxuu tilmaamayaa in yarba xoogaa baa laqbada inoo hadhay, aynu intaa dhammayno. Wa tusaadu waa la ziyaadiyaa, maa baa la ziyaadiyaa kaiiran si badan bacda min wa can wa calaa, bacda min wa can walbaa'i. Halkan wuxuu tilmaamayaa xuruufuljarkan min iyo can iyo baa maa zaa'ida baa la geliyaa. Maada zaa'idada horeyn u soo maray inna iyo walaalahood markii aynu maraynay maabaa gasho soo maa? Maadaasi maxay ku samayn jirtay? Camalkay u diidi jirtay soo maa? Inay ismi nasbiyaan khabarna ay rafciyaan bay u diidi jirtay. Haddaba xuruufuljarkan haddii ma ay gasho ka war, maadu haddii ay gasho inay u diidana waa la arkaa, inaanay u diidinna waa la arkaa. Laakiin saddexdan xaraf min iyo can iyo ba'da haddii ay maa zaa'idi gasho camalka kama xidho, way camal falaan. Wuxu uhi watuzaadu waa la ziyaadiyaa maa kaiiran in badan baa la ziyaada bacda min wa can walbaa'i falaa takufuhunna kama xidho maada zaa'idku xuruuftan can camaliljari kama xidho oo way camal faleen. Naxwu mima khati'aatihim, min waa xarfu jarin, maadaasina waa naafiyo. Khati'aatihim mintu camalfalkii ay camal falayseen maada way ka boodday, la soco. Iminka mintan iyo khatii maxaa udhexeeya? Maabaa udhaxaysa soo maa? Waxay ka dhigan tahay mintaasi xarfuljarka ah camalfalka ay khati'aatihim ku camalfalayso maadanay ka soo booday, dabeetana ismigii ka dambeeyay bay ku camalfashay. Macnuhu waa saas. Camaa qaliilin, can waa xarfu jari, maadaasina waa maxay? Waa zaa'ida. Mima khati'aati maadaasi waa zaa'ida iyaduna. Camaa maada ku jirtaana waa zaa'ida, lakin qur-aanka marka la joogo maxay noqon? Silo iyo tawkiid. Fabimaa naqdihim maadaasina iyaduna waa la mid, ba'daasina way camal fashay, waa zaa'ida. Watuzaadu waa la ziyaadiyaa maadii bacdalkaafi baa la ziyaadiya waruba walghaalibu sida faraha badan haddii maa la raaciyo zaa'idaa kaafta iyo ruba an takufahumaa waa inay u diido canilcamali camalka. Fayadkhulaani markaa waxay gelayaan Rubada iyo kaaftu xiina idin markaa camalka loo diido cala aljumali jumalkii bay gelayaan, ka qowlihi rubamaa awfaytu calaa calamin tarafacna thawbi shamaalaatu. Rubamaa awfaytu, waxaa laga yaabaa oo fara badan inaan fuulay, fii calamin buur dheer inaan fuulay, buurtaasoo tarafacna ay lulayaan thawbii maradayda shamaalaatun dabayluhu ay lulayaan. Fara badana inta aan buur dheer figta sare aan uga baxay, dabeetana dabaylaha dhacayaana maradayda ay lulayaan. De waa nin safar badan unbuu ka warramaya. Maxalushaahidku waa maxay? Ruba maabaa gasha, maadaasina waa zaa'ida, camalkiina way u diiday, jumlo ficliyaabay iska gashay marka. Wa qowlihi akhun maajidun lam yukhzini yowma mashhadin kamaa sayfu camrin lam takunhu madaaribu. Akhun ay huwa isagu akhun waa walaal, walaalkaasoo maajidun sharaf badan, lam yukhzinii imuu hoojinin oo garabkayga kamuu bixin yowma mashhadin maalintii laysku hor yimin, kamaa sayfu camrin sida seeftii Camarba lam takunhu aanay u seegin madaaribu halkii lagu dhufanayay. Maxalushaahidku waa maxay? Kamaa sayfu, kaafkaasi waa xarfu jari, maadaasina waa kaafa. Sayfu maxay noqotay? Dee waa ismi marfuuca buu ayaa ka dambeeya. Markaa maadaasi zaa'idada ah kaafta ka horeysa ayay camalkii u diiday. Maxalushaahidka uu beytka ka daliishanaya waa halka. Waqad laa takufuhuma inaanay u diidin baa la arkaa maada zaa'idadu kaafta iyo rubada, ka qowlihi rubamaa darbatin bisayfin saqiilin bayna Busra wa tacnatin najlaa. Rubamaa darbatin alla fara badanaa dhufasho qof lagu dhuftay bisayfin seef, seeftaasoo saqiilin af badan oo haliilaysa, taasoo bayna Busra Busra dhexdeeda iyo wa tacnatin ee wa ruba tacnatin dhufashana fara badana. Darbada iyo tacnaduna waa isku mid. Tacnadaasoo najlaa najlaa'a xoog, najlaa'a ballaadhan, waasica. Maxalushaahidku waa darbatin, rubabaa gashay, maadaasina waa zaa'ida, camalkiina umay diidin rubadii. Wa qowlihi wanansur waanu u gargaaraynaa mowlaanaa ka aanu bahwadaagtanahay waanu u gargaaraynaa. Wanaclam waxaanu ognahay annahu kan aanu bahwadaagta nahay kama naasi dadka uun inuu la mid yahay, majluumun calayhi waa la dulmiyaa, wa jaarimun isaguna dadku dulmiyaa. Beydkan jaahiliga waa maxay? Muxuu leeyahay? Ninka aanu bahwadaagta nahay ee xilfigu naga dhaxeeyo waanu u gargaaraynaa, gar iyo gardarraba waanu garab taaganahay, waayo waxaanu ognahay yaqiin ahaana aanu ognahay kan aanu bahwadaagta nahay inuu dadka uun la mid yahay. Dadkuna waa maxay? Marra waa la dulmiyaa, marra iyagaa wax dulmiya, soo maa? Daalimka iyo madluumka kii uu doonaba kan amba daalim ha noqde amba madluum ha noqdee waanu garab istaagaynaa. Dee waa tii jaahiliga wey taas. Waayo dee nebigu muxuu yihi sala allah alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Saxaabadu markay weydiiyeen walaalkaya marka uu yahay madluum dee sida aan ugu gargaarayna waanu naqaanaa, soo ma? Laakiin markuu isagu dhaalim yahay sidaynu ugu gargaarayna? Isagii baaba gar darane. Muxuu nebigu yihi sala allah alay wasalam? Takufuu can ishari, dhibkanuu dadka ku hayaad ka qabanaysaa adigu. Marka laakiin wuxuu leeyahay kama naasi majluumun wajaarimun, annaku garab baanu garabkiisun baanu taagnaaneen. Faslu wa ama almakfuudu kii lagu khafdiye miyaa bilidaafati idaafa fa naxwu ghulaamu Zaydin. Wayajibu waxaa waajibaya tajriidu lmudaafi mudaafka in laga qaawiyo min atanwiini tanwiin in laga qaawiyaa waajibaysa, kamaa fii ghulaami Zaydin, Zayd addoonkiisa, wa min nuunay tathniyati waljamci. Halkan luqa alcarabiya wanaaggeeda waxaa ka mid ah wuxuu doonaya inuu kuu sheego tathniyada iyo jamculmudakar saalimka nuunta ku jirtaa marka aad wax idaafaynaysa ka goo, soo ma? Iminkana wuxuu isticmaalay muhanne nuuntii uu ka gooyey. Wa min nuunay linaaf, nuunayni asalku soomay ahayn nuunayni. Haye, nuunay ya-dan dambe maxaa ka sii dambeeyey? Nuun baa ka dambaysa, soo maaha? Tathniyada nuunta ka jar, isagana nuuntiibuu kaaga sii jaray. Waa min muxasinaati luga alcarabiya ka mid tahay. Luuqadda Ingiriishka maa laga helaa intaa? Ya ma laga helaa? Waa dee luqa waa daciif. Dee luga alcarabiya waa agna luqaat. Bal imika waxaa la yidhahdaa 200 amba 300 oo sano ka hor luuqadda Ingiriishka la isticmaali jiray maanta adduunyada mustacmalka ma ah. Walaylin ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu qabla nabiy baa la tiriyey sala allah alay slam.
Haddana waleyli ka mawjilbaxri waa inaka 1446-kii hayna. Ma ila fahamta halkaa? Marka luqa alcarabiya waa luuqad qaniya, horeyna waa u jirtay, dibna waa u jiraysaa. La soco, luuqadaha maanta adduunyada yaalla inqiraad baa ku dhacay, soo maha? Inqiraad baa ku dhacay. Iminka luuqadina Soomaaliga eeg, miyiga dadka ku nool luuqadda ay ku hadlaan ee buyuurka ah iyo ta magaalada laga hadla ka war. Diri baan kuu dhiibay iyo sallaxuu soo taabtay iyo ya gas baan u dhiibay iyo waa maxay? Waa erayo mustacmalo oo de waa wax meesha yaala, sooma? Laakiin ta miyiga taalla waa maxay? De waa tii buyuurka ahayd, dee asalka ahayd. Marka innaka lafteennii baaba dee luuqadeennii Soomaaliga iminka haddaad shaacir gabaya haddaad dhegaysato, de waxaad ka garataaba wax yar, soo maha? Markuu dhowr sekadood akhriyaad midh malaha kaaga soo duulaya, de maxaad u malaynaysa? Kuwaynu inaku sii dhala ka war, kuway sii dhalaan ka war, kuwa ka sii dambee ka war, Ilaahay bay leeyihin. Ka soco. Walidaafatu idaafaduna calaa halaathati aqsaamin weeye. Minhaa waxaa ka mid a maa yuqadaru mid la qadarayo bilaami, wahuwa kaasina alakthar weeye, naxwu ghulaamu Zaydin wa thawbu Bakrin wamaa ashbaha dalika. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yuqadaru bimin, wadalika kaasina kaiiru waa fara badan yahi, naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin. Wayajuusu waxaa bannaan fii hada nawci noocan waxaa ku bannaan nasbu lmudaafi ileyh, mudaaf ileyga in la nasbiyo, calaa tamyiizi tamyiiskana lagu nasbiyo, kamaa taqadama sidii kusoo horumartay fii baabihi. Wayajuusu waxaa bannaan rafcuhu baa bannaan in la rafciyaa bannaan, calaa annahu inuu yahay baana lagu rafcinaya taabicun mid raacaya lilmudaafi mudaafa raacaya. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yuqadaru mid la qadaraya bimin, wahuwa kaasina qaliilun waa yarya fii kalaamin bal makru leyli iyo yaa saaxibay sijni, ay yaa saaxibayni fi sijni buu asalku noqonayaa. Walidaafatu nawcaani halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.